Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada Rim Groups. Waa shabakada baxda luqadda afka Soomaaliga ee laga barto cilmiga ICT-ga. Waa macalinka Jamaal. Casharkeena maanta waa how to create free WiFi hotspot. Waa wixii su-aalaad ka qabtaan waa rimgroups@gmail.com, waa ciwaanka iyaga aan ku leenahay dhinaca Google-ka oo Gmail ah. Casharkeena maanta how to create a free WiFi. Markay arday badan aragto, waxaan filayaa inay odhan doonto, "How can it be created free WiFi?" Ma run ahaantii way dhici kartaa, waa la create gareeyaa free WiFi just by sharing the datada in la isticmaalo oo daatooyinka la share gareeyo, laakiin uma malaynaya in internet aad ka isticmaali karaysaan. Waxaan sheegayaa xagga iyo ardayda, run ahaantii wax internet horta way jiraan, website-yo ama daawashooyin videoyo lagu odhanayo "get free internet something", wax noocaasa ma jiraan horta, laakiin wax free adduunka ma jiraan. Laakiin horta kan horta waa coding, sida CMD ba wax lagu code gareynaya, qoraal baa la qorayaa. Waxaa la yidhaahdaa hosted network, waa host baa la sameeyaa, hotspot baad sameysaa. Waan filayaa inaad moobilada ku aragtaan WiFi hotspot noocaasa oo xagga yare WiFi-ga laga share gareeyo moobilka datada ku jirta aad ku isticmaalaysa laptopkaaga, way jirtaa. Laakiin kan aynu maanta isla ogaano wuxuu yahay iyo siduu shaqeeyo. Okay, xaggan waxay taalla waa command prompt oo ah CMD. Laba dhinac baad ka geli karaysaa, adigoo xaggan shortcut ahaan haysta iyo adigoo xaggan ku qora CMD, oo CMD da ay xagga ku taalla. Waa tan CMD bay ku taallaa. Marka horta waxyaaba badan bay tartaa CMD dani, waxyaaba badan bay runaan tartaa. Inaad right click ku dhufato ayaad run as administration odhanaysaa. Haddii kale shaqayn maayo. Waxaan aynu wadnaa midhani faraa ka bax bay noqonayaan, shaqayn maayaan haddii kale. Yar buu soo qorayaa oo yes baad oranaysaa, waad ogolaanaysaa. Markaa firewallkaa soo qabanaya. Okay, haddaba markay san tahay, waxaan filayaa inay caddaanka ku wada arkaysaan, mise caddaankaas aynu ugu daynayaa oo markay noqoto HD idinka dhigo. Videogu waa HD baan idinka dhigayaa si aad aad ugu aragtaan. Marka coding baa jira horta marka hore, oo markaan wax code gareeyo, aan xaggaa codingka saa ugu dhameeyo, ayaa deedna wuu samaysmaya. Waxa samaysmaya kuma jiraan horta colorka ma bedelaya, colorka markaan bedelayo kuma samaysmayo hotspotku. Laakiin codingka iminka bilaabayo ayaan rabaa inay caadi la socotaan. Marka codingka markaan dhameeyo, waxaa noo create gareysmaya hotspot free hotspot. Markaas waxa kuma xidhiidhin karaysa adigu laptopkaaga. Runtii laptopkaaga inuu soo qabto laga yaabaa, laakiin waxa raba inaad datada la share garayso laptopyo kale, sida laptopyada kale kugu xeeran. Markaas si aadan fileska haddii aydan haysan flash disk aad iskaga transfer garaysaan daatooyinka, inaydan network share samaysaan. Marka coding wuxuu ka bilaabmayaa net oo sh ah, oo waa network ayay isu taagantay. Marka LAN oo isna local area network aynu hore usoo dhignay, casharaan hore aynu dhignay. Set badanaysa. Marka halkaa show ha u baranina, show way jiraan qaar la odhanayo show profiles waxa, laakiin kan waa set. Waxaad samaynaysaa waa host network. Host network baad samaynaysaa. Markaad hosted network samayso, waxaa la rabaa inaad u samayso, maxay ahayd tolay, modeka ay dadku soo gelayaan oo dhan. Marka allow baad oranaysaa, kuwa waad u ogolanaysaa. Waxaa la rabaa kale inaad u samayso magac oo si ardaydu, si dadkii usoo qabato, dee dadkii kugu xigay si ay usoo qabto, magaca oo usoo qabto dadkii. Okay, magaca aynu qorayna haddaba modeka waxaan ka dhigay SSID baa la dhahdaa, waa SSID. Waxaan ka dhigaynaa haddaba magaca uu doono ha noqdo. Marka inagu waxaan ka dhigaynaa Rim Groups oo shirkadda ah. Okay, SSID markaan dhamayno, waxaa hadhaysna furihii oo encrypt baan ka dhigaynaa WPA. Waxaa jira qaybo badan oo passwordada lagu xidho. Marka kiyo furihii aad furaha doonta aad ka dhiganayso. Marka furaha waxaan ka dhigaynaa, waad aragtaan halkan yar bay baarkii yar yimi. Marka furaha waxaan ka dhigaynaa, si aynu adkayno, 123 ABC, haddana 123 kale. Markaas intaasaad ku joojinaysaa, wax kale raacin maysid. Codingka maxaan idinku uhi? Waa net sh iyo WLAN oo set. Markaad samaynayso host network baad samaynaysaa. Modeka waxaad u ogolaanaysaa inay dadka kale kusoo xidhiidhiyaan. SSID ga marka ay soo qabanayaanna waxa weeyaan waa Rim Groups oo waa magacii soo baxayay. Kii furaha hadhay, furuna waa intaas umaad gelinaysaa, enter badanaysaa. Network wuxuu odhanayaa, "The host network mode has been set to allow." Waa loo ogolaaday buu yidhi. SSID ga hadhay, SSID ga network successfully changed. Marka hore ayaan mid hore u sameeyey oo uu bedelay imika. Okay, imika hadda waxaad ku xigsanaysaa net, net baad ku xigsanaysaa LAN. Ka qaado arrowga yar, waa net LAN. Intii hore aynu aragnay net sh LAN. Start hosted network. Markaa waad start garanaysaa untanna host network baad samaynaysaa. Marka waa inuu start soo qoraa. The host network could not be started. The wireless local area network interface is powered down and doesn't support the request operation. Haddaba kan waa laptopkayga yaroo kan yari. Aynu eegno haddaba bal wirelesska iyo wax caadiga soo qabtay. Aynu eegno ku haya.
PC-yada kale ee idinku xiga ayuu soo qabanayaa. Runaantiisan hore idinku soo sheegay, laptopkan oo qura ma soo qabanayo. Marka markaad intaa codingka yar gelisaan, wayna arki doontaan laptopyada kale ee ku xiga. Anigaa idin proof garaynaya marka idin horta soo aragtaan. Waa idinka sugayaa commentka jawaabaha ka soo bixisaan casharka. Waa rimgroups@gmail.com wixii su-aalaad soo qabataan. Waa macalinka mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.